Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lacag dhan 1.5 milyan oo dollar ay ku bixinayso la dagaalanka anyaxa faraha ba'an ku haya wadamo ka mid ah Geeska Afrika oo ay Soomaaliyana ku jirto. Qaramada Midoobay ayaa dhaqaalahan soo marin doonta Hay'adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO, waxaana inta badan loo isticmaali doonaa howlgallada xakameynta anyaxa iyadoo lagala dagaalamayo hawada iyo dhulka. Sarkaal lagu magacaabo Farxaan Xaq oo ah ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in tan iyo Diseembar 2020-kii duufaano ka dhaceen bariga Itoobiya iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka dhacday tii ugu xooga badneyd ee Gati. Bishii lasoo dhaafay, Hay'adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay u qaabilsan ee FAO codsatay dhaqaale dheeri ah si sare loogu qaado la dagaalanka anyaxa ka dilaacay wadamada Bariga Afrika oo ay ugu horeyso Soomaaliya. Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah waxaa fara ba'an ku haya anyax oo raxan raxan u duulaya, kuwa oo bartilmaameedsanaya beeraha iyo guud ahaan wixii dhir ah oo deegaanka ku yaala.